Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkeen Murudi. War Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo Somaliland maxaa kala haysta? Maxaana u sababa yani xanaaqa weyne ee Jabuuti madaxweynaheeda iyo dowladeedu ay furka ka tuureen maaragtay dowladda Somaliland, yani se u dhaqmayso? Waxaan kaloo fiirin doonaa dowladda Sacuudiga oo dardar adag ku wada ru'aanta xulufadii ay dhisaysay, iyo Soomaaliya oo lagu bishaareeyay in ciidan aada u fara badan loo qori doono. Xagga kale, dowladda Turkiga iyo Sacuudiga iyo maaragtay Bakistan oo wadahadallo u socdaan, oo Turkiga doonaya in xulafada labada wadan ee Bakistan iyo Sacuudiga ay kusoo biiraan oo la sameeya triangle yani xoogan. Madaxweyne Donald Trump, odaygii waalahi White House-ka joogay, oo mar kale yani hadalla deelqaafa kusoo tuuray ummadda Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka dhigaynaa bal Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa oo runtii se u dhaqmayaan ay yani ka muuqato si khariban oo nidaam xun oo ah yani xeedha jecli beerka jecli, oo dadkiina jahawareer gelisa runtii, oo dadkiina se u hadlayaan, saxafiyiinta qaarkood waxay soo qorayaan aad ku qoslaysa runtii. Bal intaa ka horeysa, fadlan la wadaag asxaabtaada videogan, share ku dhufo, nagu soo biro, subscribe ku dhufo, commentiga wixii taliya tusaale hoos noogu reeb, like-gana ka iloobina, idinkoo mahadsan. War Jabuuti iyo maxaa kaleysta Somaliland? Somaliland siday ugu dhawaaqdayba inay cilaaqaad la samaysatay oo la arkay the life odaygii mujrimka ahaa ee Tel Aviv fadhiyey maaragtay Netanyahu ee dhiigga Falastiinta muslimiinta ku qubaystay inuu xiriir la sameeyey Somaliland. Arrintaasi waxaa furka ka tuuray, ka xanaaqay, garab ku dhuftay madaxweyne Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti iyo dowladdiisu markiiba tallaabay qaadeen. Maxaa ka xanaajiyey tan? Yani waa markii labaad oo malaha muddo 2 sano gudahooda ee dowladda Jabuuti oo madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle isku arkayey inuu u yahay yani indho, inuu u yahay kii hogaamiyaha ee murshadkii iyo maaragtay kii yani daadihinayey ilmaha maaragtay Somaliland, wadanka bila maaragtay adduunyada laga aqoonsanta Israa'iil ma hadda maaha cid kaloo aqoonsan aan jirin. Marka wuxuu isku arkayey yani ninkaa horkacayo isaga inuu yahay odagoodu yahay, in iyaga u yimaadaan, mar walba la tashadaan, in meesha Jabuuti tahay xaruntoodii dhaqaalaha oo ganacsiga iyo wax walbo maaragtay ay usii maraan, adduunyadana indho iyagu noqdo maaragtay oo caalam kala soo hadlo oo u dhexeeya wax walba. Odaygii laba jeer baa 2 sano gudahood laga tallaabsaday. Weligogaa madaxweyne ka horreeyey maaragtay Biixi, yaa Muuse Biixi Cabdi, intuu madaxweynaha la shiray Jabuuti oo shirkii maaragtay wada maaragtay maxay ahayd islaaxa iyo isku soo dhawaanshaha Soomaaliya Somaliland laga waday Jabuuti maaragtay heshiiska ayuunba dhowr cisho kabacdin Addis Ababa ka degay oo yiri baddii maaragtay qayb waxaan ku wareejiyay Etoobiya oona ictiraafaysa. Arrintaas waxay ku noqotay weji gabax iyo ceeb iyo fadeexad maaragtay iyo quursi ku noqotay maaragtay madaxweynaha Jabuuti, oo intuu ninka la fadhiyey intaa la joogay haddana aan waxba u sheegin. Arrintaasi Jabuuti waxay ku tahay dhaawac yani mar xagga mataqaanaa dhaqaalaha, sababta ah dekada ee Jabuuti ay ictimaado oo dakhligeeda 90% la dhihi kara ka yimaada ayaa khatar galaysa. Waxaa kaloo Jabuuti soo gala xarumo yar waxaa jira Maraykanka iyo Faransiiska iyo maaragtay China iyo Japan iyo wax noocaas wax lacag ka helaan xoogaa, laakiin lafdhabarta dhaqaalaha Jabuuti waa dekadaha. Marka waxaa la rabay mar keliya, habeen keliya, in laga leexiyo Jabuuti dhuuntii keliya soo gelaysay maaragtay yani supplyga ahayd. Cidda ka leexinaysana waa maxay? Waa dadkii waalaa ka dhigtay uu soo dhaweeyey maaragtay, oo xataa xididka la ahaa oo gabadha uu qabay Khatra maaragtay ay yani wax alla wixii reer Turkiyada keentay Jabuuti wada madax ka dhigtay, Ciisihii Samaroonka kale banaanka la dhigay. Waad yaabsa inta director leeyihiin. Marka dadkii saa u soo dhaweeyey, ganacsigoodii, bangiyadoodii, xiriirkooda caalamka sii dhex marayeen, wax iyaga afkooda ku hadlayay, wuxuu door u qabanayay ayuunbaa markaliya ku rogay. Isagoo kii hore la yaabanaa, kan dambe shirbilaha soo sharax oo lacag badan buu geliyay Cabdiraxmaan Ciro. Mr Gelle lacag fara badan buu ku bixiyay, lacagta ugu badan oo ninka kusoo baxay Ciro Jabuuti baa laga soo diray, oo ninkii hore siduu berigii uu maaragtay uu la xirtay Etoobiya ula xirtay iyo Abi Axmed si u kala goosteen, sidii bay ku kala tegeen isagii maaragtay Mr Gelle, oo xataa Bixi hanti ka taalay Jabuuti waa laga xaniban maqlay. Hadda ogaada, markii dagaalku socday Laascaanood, meesha laga taageerayay hubka, saanada, wax walba iyo siyaasadda, xataa dowladda Soomaaliya la hadlayay Jabuuti ahayd. Meesha Somaliland laga taageerayay hubka laga soo daabulayay, la arkay hubkii oo halkaa kasoo galayo oo lawya cadiyo soo socdo. War wixiaas oo dhan uu qabtay iyo eeday dembiyadaas oo dhan uu galay oo Xasan Sheekh la hadlay, dhahay maaragtay ha faragelin, ha ka hadlin, wa wixii habeen keliya ninkii maaragtay halkan u leexday Etoobiya. Ninkan kaluu soo sharxay Cirana, isagoo December u tagay meesha oo wada hadlayeen oo arrimaha Seylac waxaa ka hadlayeen, ayaa mar alla markuu soo noqday Odaygii wuxuu ku baraarugayay mogta ictiraaf Netanyahu iyo laga wada hadlayo maarata WhatsApp. Marka dhirbaxa kale ku noqotay Geelle, wuxuu arkay isagii dowladdiisa in wax kubad oo kale laga dhiganayo, la isticmaalayo bundo yaroo lagu gudbay, laakiin aan dan laga lahayn. Laakiin isagoo isku haysto ninkii wax horkacayay, odaygii meesha maxay wax walba maaragtay loo daba fadhiyey, talada ugu dambaysa isay ka go'ayso. Marka arrintaas tan ugu dambaysa khalaas bay dib dambe ma aaminay. Yani wuxuu isku dayey inuu cunaqabateeyba maaragtay Somaliland. Waa kadee mogtahay bilaabay in alle wixii horta 1400 ma maqlay oo baasaboor buu kansalay, oo siyaasiyiin iyo maaragtay tujaar ahaa iyo dad cuqaal ahaa, odayaal madaxa dhaqanka, dad badan oo baarlamaan ku jira, wixii 1400 caradii kula dul dhacay. Xafiiska xiriirka ee Hargeysa ku yaalna albaabada isugu dhuftay ee banaha fiisooyinka laga soo qaadan jiray iyo arrimaha maaragtay Jabuuti. Waxa teeda kale haddana ganacsiga usoo jeesto, ganacsigii oo dhan buu maaragtay waxisdhaafsigii oo dhan ayuu maaragtay wixii saadka ah iyo wixii mataqaanaa sarifka lacagaha iyo lacagihii kale maaragtay muxuu ahaa ee Dahabshiil iyo xawaaladaha la dhigan jiray iyo mataqaanaa lacagtii tamartii, lacagtii kale, wax dhoofiskii, wixii oo dhan Jabuuti sii mariyay oo dhan buu xanibay oo maaragtay meesha kansal. Markaasuu Somaliland ganacsigeeda hirig yaa isku noqday. Aan waxaan haystay ilaa xad malaha inay Dubai ku xiran yihiin, Nairobi, laakiin ilaa waxaa soo cadaatay 100 inay meesha dhex marayaan. Yani waa dhaawac weyn ku gaaray Somaliland. Horta waa kasoo kabanaysaa xagga ganacsiga oo shaki la-aan. Muddo ka bacdi waxay u wareegi doonaan, muddo bil iyo 2 bilood ka bacdi, inay Dubay inay xiriir la samaystaan. Waqtiba qaadan doontaa, khasaare badan baa dhici doona, lugooyo badan, rafaad badan baa dhici doona, casharo badan bay ka baran doonaan. Mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaa Jabuuti inay dhib ku keento dhaqaale ahaan, sababta waxaa soo dhex marayay xarakaada oo canshuur iyo shaqaale iyo waxyaala fara badan ka helayeen service, wixii baa meesha ka bixi doona ama yaraan doona mogta. Laakiin dhirbaaxay ku tahay Somaliland. Waa kuwa iyagana diyaaradii Jabuuti maaragtay kansalay ee afarta jeer iman jirtay meesha. Marka sababta ka xanaajisay waa sababtaas ninkaas madaxweynaha Jabuuti oo ah inuu arkay in laga dhigtayba riwaayad aan loo arkinba wax ma artay muhiinoo saasoo kale oo go-aanka doona iska gaarayo, isaga wax tale aan laga siinayn oo lala shiray maanta berina maarata Addis Ababa laga degayo amase la Tel Aviv xiriir lala sameynayo. Bal markaan ku xijiyo bal qodobka kale ee maarata Somaliland ku xijiyo, Cabdiraxmaan Ciro maarata oo dadkii Soomaalidu ku jaha wareereen meeluu ku sugan yahay. Madaxweynuhu 3 cisho maarata ilaa maanta malaha afar ma aqaan, ma xaddii waddanka tegi maya ma garanay. Marka diyaaraddii la garan la'aa mogta inay diyaaradda tahay raadeerka dansatay ee lalahaa markii dambena Israel bay ka timid ee khatarta gelisayba amnigii Soomaaliya hawada gelisay. Ila mar diyaaraddu haddii raadeer ay dansato oon hoos lagala socon oon la hagi karin oo yacni khad kaloo diyaarado kale soo gali karta, khatar baa hawadii Soomaaliya khatar baa la geliyey mogta. Calaa kulli xaal waxaa number kowka ah maaragtay waa dowladda Etoobiya maaragtay iyo dowladda dabcan Israa'iil iyo Imaaraadka, saddexda wadan oo maaragtay iskaashaday. Marka diyaaradaasaa qaada loo badinaya. Dadka hadda waxay soo sawireen madaxweynihoo soo dhigay sawir, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sawir soo dhigay goobtiisa oo yacni sawirkaas ay ka muuqato inuu joogo Switzerland. Markaasaa dhiiri madaxweynuhu ma tegin Tel Aviv iyo Israel ee wuxuu tegay Davos, kulankan yacni sanawiyan sanad walba dhaca ay ku kulmaan maaragtay hogaamiyaasha xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo iclaamkaba ya warbaahintuba ay ku kulmaan, ay ku kala warqaataan iyo adduunyada dhibaatooyinka jiray, xagga cimilada ha noqdaan ama dhaqaalaha, siba dhaqaalaha aada uga hadlaan, lagu faaqida halkaas. Kulankaas qayb gelayay, waxaana cadeyna ku leeyahay helicoptertaas iyo calaamadaha ka dambeeya inay meesha Davos helicoptertaas in laga leeyahay maaragtay in laga leeyahay waddanka Switzerland. War dadku maan gaabsano caqlisa. War madaxweynuhu hadduu markaa ku sugan yahay Davos, goobta buuraleyda maarata Switzerland ku taal ee lagu kulmay sanad walba 20-keeda bisha January, haddii ku sugan, macnaheedu maaha madaxweynuhu yani ma soo marin mataqaana Tel Aviv, ma soo marin maaha, amase markuu meesha ka tego ma tegayo maaha Tel Aviv. 3 cishe lasoo dhaafay, Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadii, madaxweynaha ku sugnaa, so kuma sugnayn meesha maaragtay Tel Aviv. Halkii ku jiraa base shirka hortiibuu dhowr cishe sii tegay meesha. Soo meeshan xataa Davoska laguma kulmi karo oo intay yimaadaan madaxda Israa'iiliyiinta marka prime ministerka in la qabtaaba laga baqaa, ma aqaan adduunyada wanted buu ka yahay inuu iman karo ma aqaan meeshaas. Laakiin madaxda kale markay yimaadaan, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo waxyaalaha yimaada madaxda, soo isla meesha laguma shiri karo Davos aan ku kulan inta la dhaho maaragtay oo isku qarino oo qiiqa iyo waxa, ama lama doonay in madax kale oo caalamiya in meesha lala kulansiiyo oo maaragtay ama janis laisku dayo in madaxweyne maaragtay Donald Trump xataa hal daqiiqo uu yar qaabilo oo saanka qaado lagu sawiro, intaas u noqoto magac iyo maaragtay sumcado oo Maraykanka qaab. Teeda kale waxaan la yaabaa xedha jecli beerka jecli in ay xiriir la samaysteen Israel. Yani cid walbaa og, Netanyahu baa soo hadlo si live ula hadlay, wasiirkooda arrimaha dibadda dhowr cisho kabacdi yimid, warbaahinta Israel oo dhan baa yimid. Waad arkayseen waxay damaashaadii wadeen maaragtay xafladaha fantasiya.
Hargeysa ka dhacay. Marka waxaa la qarinaya waa maxay haddaba? Maxaa loo qarinayaa? Tel Aviv hadduu tago waa ceebba. Soo bisha Oktoobar lasoo dhaafayba soo halkaa ma joogno, idaacadaha media wax walba ay maarata qirayaan oo sheegayaan. Mise intii xiriirkan uu samaysmay kabacdi baa ceeb baa dhacday, fadeexada oo madaxweynaha isbedel miya, mise labacleynaya miya? Waxa fiican waxa aad go'aansato in aad sad u go'aansatay aad ka dhabayso. Hadday khaldan yihiin khaladka inaad iska qabato. Madaxweynuhu inuu khalad galay taariikhiga oo khalad xagga siyaasi ah, xag diina ah, xag akhlaaqiyan ah, xag yani dhaqaale ahaan noqon doona, xag walba marka laga firsho inuu balaayo musiibo madaxa la galay oo ummadda Somaliland awal haysatay at least amni haysatay.